بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء، فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 54aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee suuratu Al Ancaam, wuxuuna ku egaya aayadda 58 oo isla suuratu Al Ancaam. Qaala Allahu tacaala: inamaa yastajiibu, waxa ajiibaya uun oo keliya ee dacwadaada iyo waxaad ugu yeerayso dadka, aladiina kuwii yasmacuuna dhegaysanayay, waalmowtaa kuwii dhintayna yabcahuhum allaahu alla wuu soo bixin doonaa, huma ilayhi alle xaggiisa ayaa yurjacuuna loo soo celinayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa nusila, maa la dejiyo, calayhi ay calaa Muxamed, Muxamed dushiisa maa la dejiyo, aayatun calaamad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: in Allaha Ilaahay qaadirun wuu awoodaa an yunasila inuu soo dejiyo aayatan calaamad, walaakina akharahum badankoodu laa yaclamuuna arrinkaa isaga ah ma garanayaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nebi Allah, waxaa ajiibaya waxaa dadka ugu yeeraysa oo dad timi oo diinta ah kuwa dhegaysanaya samca tafahumin wa tacaqul, dhegaysi ay fahmayaan oo maskaxdooda u daadejinayaan waxa aad sheegayso oo markaa rumaynaya, ma ujeedaa, kuwaas baa ku ajiibaya keliya. Allana subxaanahu wa tacaala kuwa mowtada oo dhintay maalinka qiyaame wuu soo bixinayaa, xaggiisa ayaana loo soo celinayaa. Oo makhluuqaadkan bini aadamka iyo jinni iyo wixii dhimanaya, Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame qubuurahooda ayaa laga soo bixinayaa iyada oo loo soo celinayo xag Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwan marka gaalada ee ku diidan Marmarsiyay samaysanayaan been oo aan jirin, oo waxay leeyihiin aaya maa la soo dejiyo hadduu Maxamed uu yahay nebi sax ah, sidii ambiyadii isaga ka horreysay loogu soo dejin jiray aayad khaariqulcaada ah maa la siiyo, sidii ushii Nebiyullaahi Muuse, sidii hashii Nebiyullaahi Saalix, waxaasoo kale oo ambiyadii ka horreysay la siin jiray maa la siiyo. Oo ma rumayn lahayn haddii loola yimaado? Maya, ma rumeeyeen marnaba. Inagii xalay soo maraynay qalbiyadu inay daboolan yihiin oo xaqa ka daboolan yahay, wax kasta oo loola yimaadana marna inaysan qaadanayn, ee waa hadal tiro iyo marmarsiin weeye. Alle wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa Ilaahay wuu awoodaa inuu soo dejiyo ee aayadda aad sheegaysaan, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Dadka badankoodu oo ka mid yihiin kuwan dalbanaya Ilaahay inuu awoodi karo oo soo dejin karo waxa weeye garan mayaan, laakiin Ilaahay xikmad buu uga dan leeyahay waxa ay dalbanayaan inaan la soo dejin. Oo Ilaahay xikmad uga dan leeyahay waxa weeyaan wuxuu og yahay Alle inay beeninayaan. Hadday beeniyaan aayaddana maxaa ka dambaynaya? In la halaago. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad baa jirta uu ka dan leeyahay. Qaar iyaga ka mid a baa rajo laga qabaa inay mu'miniin noqdaan, ama dhabarkoodaba Ilaahay uu ka soo saaro qaar iyaga ka mid a dad mu'miniina oo quman oo fiican. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad intuu soo dejiyey ay beeniyaan looga dibdhigaya. Maxaa yeelay aayadda haddii ay timaaddo oo la beeniyo dadkaas loo kaadin maayo. Saasaa sunnada Ilahay ku dareertay. Qolo inagii soo maray qowmu Yuunus unba Qur-aanku inoo soo guuriyey, qolo ambiyadii iyo beeniyey, kadibna calaamadii halaagga markay arkeen dib looga celiyay intay iimaan la yimaadeen. Ama si kastay xataa u yidhahdaan iimaan baanu rumaynayna, markaa laga celmayo, waa laxaaqaya. Inamaa yastajiibu waxaa ajiibaya oo keliya bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timi maca nebi Alla waxaa ajiibaya oo maqlaya aladiina kuwii yasmacuuna dhegaysanayay, samci ay qalbigooda iyo laabtooda u raaridayaan. Walmowtaa kuwii dhintayna yabcahuhum allaahu alle wuu soo bixinayaa, uma ilayhi alle xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaaladahaa lowlaa nusila maa la dejiyo calayhi Maxamed dushiisa maa la dejiyo, waayo aayatun aayadoo min rabbi rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaad ku tidhaahdaa in Allaha Ilaahay qaadirun wuu awoodaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad inuu kusoo dejiyo Nebi Maxamed dushiisa, walaakina aktarahum badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Wamaa min daabatin wax socdaa ma jiro fil ardi dhulka dhexdiisa weeyaan, ama fil ardi cala alardi dhulka dushiisa, walaa taa'irun ma duulayo, waa yahay daa'irka oo walaa taa'irun mid duulaa ma jiro, daa'irkaasoo yadiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa umaman waa ummadoo amhaalukum idinka oo kaleetaa. Maa faradnaa kagama aanaan tegin filkitaabi kitaabkana min shayin waxba. Uma ilaa rabbihim rabbigood xaggooda ayaa makhluuqaadkii yuxsharuuna loo soo ururinayaayo loo soo jamcinaya. Waaladiina marka kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna summun waa kuwo dhegala oo istimaacu lxaq xaqa inay dhegaystaan bay ka dhegala yihiin, bukmun afla oo xaqi inay ku hadlaan bay ka afla yihiin, fi dulumaati xaalay ku sugan yihiin mugdiyaal. Man yasha illaahu marka qofkii alla uu doono yudlilhu wuu baadiyeeyaa, waman yasha qofkii uu doonana yajcalhu wuxuu qofkaa u yeelaa calaa siraatin jid, jidkaasoo markaa mustaqiimin toosan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa dhulka dushiisa ku socda oo makhluuqaad ah ma jirto, shimbir duurayo oo hawadaa sare garbihiisa ku dabaalanayaana ma jiro, ilaa waa ummad idinka oo kaleeta ah. Waxay idinkala mid yihiin xaggii khalqiga iyo abuuritaanka, oo sida idinka la idiin abuuray oo Ilaahay idiin abuuray ayaa makhluuqaadkaas kaleeto oo dhan oo dhulka ku dushiisa ku soconayana iyo kuwa hawada dabaalanaya isku sibaa laydin abuuray. Labo, idinkoo kale weeyo waa addoommo, sidaad idinku addoommo u tihiin bay iyaguna addoommo u yihiin. Saddex, sida Ilaahay idinka idinku tasarufayo oo idiin maamulayo baa iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tasarufayaayo u maamulaya. Intaasoo dacoodba idinka oo kale weeyo waad ka simantihiin weeyaan. Waayahay, kitaabkana wax aanu uga tagnay ma jiro.
Kitaabka laba fasirba waa lagu fasiray. Kitaabkana leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay inuu yahay lowxulmaxfuudka, oo waa maxay? Maqaadiiru lkhalqi, koonkan waxaa dhacaya waagii Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca laga gaarayo, wax kasta oo koonkan ku soo darrinaya oo ka dhacaya lowxulmaxfuudka ayaa Ilaahay ku qoray. Marka wax looga tagay oo addoommaha xaggooda ah wixii Ilaahay makhluuqaada uu abuuray ma jiro. Haa, in marka kitaabka lowxulmaxfuudka sidaa loogu celiyo. Waxaa kaloo bannaan kitaabka Qur-aanka in laga dhigo oo maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Marka shaygaas muxuu noqonayaa? Ay min shayin min alaxkaam weeye. Kitaabkan Qur-aanka aan idiin soo dejinnana waxba ugama aanan tegin shay wax axkaama oo dhexdiina aad isku maamulaysaan ilaaba waad ka helaysaan. Oo kitaabka Qur-aanka wax diin ah oo Ilaahay aynu ku caabudayno axkaama, imaa inuu nasan u sheegay oo uu caddeeyaba, imaa inuu dimnan u sheegay oo loo jeedo qaaciida kuliya diinta Islaamka waxyaabaha u sahlaya inay noqoto diin ilaa qiyaami saaca jiraysa, oo zaman kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo qofku sidii iyo wixii uu dhaqmi lahaa uu ka hela. Waxaa ka mid ah diinta Islaamku qawaacid waaweyn bay dejisay. Marka qaacidooyinkaasa maxaa soo gelaya? Wax tiro badan oo axkaama oo zaman kasta oo la joogo wax kasta oo soo cusboonaada qaacido la hoosgeeyo oo sharcigu uu dejiyey baa la helaya. Haa, marka kitaabka waxba ugamaanaan teginoo waa lagu caddeeyey axkaamtiinnii, oo xataa haddii isagu uusan wax sheegin sunnadaa sheegtay. Sunnaduna maxay tahay? Waa tafsiir lilqur'aan. Haa, sunnadu Qur-aankay fasiraysaa. Marka saa la ajligeed shay munfasila oo gaar ahoo maaragtaayey aan shaqo ku lahayn Qur-aanka sunnadu ma aha dhanka marka laga fiiriyo. Ee sunnadu waa maxay? Tafsiirulqur'aan wey. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, Allah saa u sheegay. Waxaanu kugu soo dejinnay macnaha Qur-aan litubayina linnaasi, saa dadka ugu caddayso. Marka sunnadu waxay caddaynaysaa oo fasiraysaa kitaabka Qur-aanka ahaa. Marka kitaabka looxulmaxfuudkana in loo celiyo way bannaan tahayoo isaga marka laga hadla in la yidhahdo waa maqaadiirtii iyo khalqiga iyo abuuritaankoodii, wax walba waa ku qoran yihiin, wax walba waa ku qoran yihiin. Markii kitaabkeena loo celinayo waa sharaa'icdii, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin ay min alaxkaami watashriic, wixii axkaamta iyo sharciga aad diin ka dhigan lahaydeen waa idinku yaalla. In sidaa marka labadaba way bannaan tahay in loo celiyo. Alla wuxuu leeyahay intaa ka bacdina Rabbigood xaggiisa ayaa addoomihii loo soo xashirinaya. Marka kuwa iyagu Ilaahay aayaadkiisa beeniyey way dhegala' yihiin, oo maxay ka dhegala' yihiin? Liistimaaci alxaq, xaqa inay maqlaan. Dhegihii waa ku yaallaan oo inay kaa dhega wadan yihiin ayaa laga yaabaa, laakiin dhegihii way la'yihiin oo xaggii xaqa inay ku maqlaan ayay dhegihii ka beeleen. Waa af la'yihiin oo inay xaqii ku hadlaan, kelimatu tawxiid iyo wixii diinaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinayay inay ku hadlaan ma awoodaan, laakiin sharka iyo beleda inay ku hadlaan waa u dheeraynayaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxayna ku sugan yihiin mugdayaal. Intaa ka bacdi Ilaahay ciddii uu doono waa baadiyeeyaa, ciddii uu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuxuu u sheegay hanuun iyo jid mustaqiima oo toosan oo uu ku macnaha socdo ayuu siiyaa. Oo alhanuun alhidaaya waddalaal, macnaa hanuunka iyo baadinimadu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala labadaba addoommaha ku dul qoray weeye. Cidduu doonana wuu hanuuninayaa, fadlun minh, dheeraad xaggiisa wax ka ahaaday weeyaho. Qof Ilaahay ku lahaa ee waajib ku waajibsaday Ilahay inuu hanuuniyo ma jiro. Qofkuu doonana waa dhuminayaa bicadlihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa ayaa sidaa keentayoo waxaa macnaha cad qofkani sidan inuu ku habboonaa wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu rabana wuu hanuuniyaa, ciddii marka uu doonana waa u dhumiya weeyaan. Wamaa min daabatin, wax socdaa ma jiro, fi lardi ay cala alardi, dhulka guudkiisa, walaa taa'irun, mid duulayaa ma jiro, daa'irka oo yadiiru ku duulaya bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaa umamun, waa ummadoo amhaalukum, idinka oo kaleeta ah, xaggii khalqigii abuuritaanka, xaggii addoonnimada iyo xagga Ilaahay inuu ku tasarufayo, sida idinka la idiin maamulayo in iyagana loo maamulayo ayay idinkala mid yihiin. Maa faradna, ugamaanaan tegin, filkitaabi, kitaabkeena, min shayin, waxba ugamaanaan tegin. Hadduu yahay loox maxfuudkana macnahaasuu qaadanayaan sheegnay, hadduu yahay Qur-aankana macnaha aan sheegnay buu qaadanaya. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggood ayay addoommaha Yuxsharuna loosoo ururinayaayo loosoo jamcinaya. Waladiina kuwii marka kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, summun waa kuwa marka dhigale oo liistimaaci alxaq, xaqi inay dhegaystaan bay ka dhigala yihiin. Bukmun afla oo xaqi inay ku hadlaan, xaqa inay ku hadlaan, xaqa inay ku hadlaan bay ka afla yihiin weeyaan. Fi dulumaati bay ku sugan yihiin, xaalay ku sugan yihiin mugdiyaal dhexda weeyaan. Man yasha illaahu, ciddii Alla doonana, yudlilhu wuu dhumiyaa, waman yashaa, ciddii uu doonana, yajcalhu wuxuu ka yeelaa calaa siraadin, jid dushii, jidkaasoo mustaqiimin toosan weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka nebi Allow, ara'aytakum, bal ka warrama, in aataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu, oo atadkum idiin timaado asaacatu, qiyaamada aad beeninaysaan, akayra Allaahi, Alle cidaan ahayn miyaad tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Bal iyaahu, iska daa wax kaleeta, iyaahu isaga ayaad tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu marka wuxuu fiidayaa maa wixii tadcuuna aad ka baryayseen ilayhi isaga inuu idinka fiido, goorma? Inshaa hadduu doono weeyaan. Watansawna waxaadna ilaaweysaan maa tushrikuuna, wax kastoo Ilaahay aad la wadaajin jirteen markaa waxa weeyaan waad ka tegaysaanoo waad iloobaysaan weeye. Aayaddan mar fiirisay ugu caddaysay ila wuxuu leeyahy bal ka warrama kuwan, waxaad ku tirahdaa ka warrama waa yahay hadduu idiin yimaado cadaabka Ilaahay oo aad degdegsanaysaan oo aad odhanaysaan wax cadaabka aad sheegayso hadda noo keen, hadduu yimaado ka warrama. Ama maye, qiyaamada aad beeninaysaan oo leedihiin qiyaama iyo in laysa soo saaraya ma jirto, haddayba hadda dhacdo oo aad dhimataan idinku, ma ujeedaa, oo macnaha koonka laydinka waayaho qiyaamihii hadda ay timaado, sidaas hadday dhacdo oo dhib macnaha waa dhibo waaweyn ay idinla kulmaan, akayr Allaahi tadcuun, Alle cidaan ahayn miyaad baryaysaan haddaad tihiin kuwa run sheegaya? Oo dee waa maxay? Marka ay xaaladda ku adag tahay oo dhibaatooyinka waaweyn ay la kulmaan, Ilaahay keligiisay baryi jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, sida Qur'anka noo soo guuriyey. Markay badda fuulaan oo doontii ay mawjadii ku kacdo oo xagga iyo xagga ay ka baqaan inay qarqoomaan, Ilaahay keliya u dhawaaqi jireen. Wixii kaloo asnaamta ahaana waa ilaawi jireen oo waxay odhan jireen: Ilaahu maanta tan haddaana badbaadiso, Ilaahu naga badbaadi, adiga keliga baanu ku baryaynaayo. Goortii marka bannaanka u soo baxaan bay ilaawi jireen oo halkoodii ay ka misi jireenoo wixii asnaamtoodii waxoodii ay caabudi jireen. Marka sidii oo kaleeto war ilee ma ujeedaa in cadaabkii uu yimaado maaragtaa ama qiyaamadii ay dhacdo, waa laba musiibo oo waaweyn. Sida markaad badda fuushaanba oo mawjadu idinku kacdo, asnaamtan iyo waxa Ilaahay ka sokay aad caabudaan u iloobaysaan, ayaad iyagana u iloobi doontaan waxa kan aad caabudaysaanoo Ilaahay keliga mooye cid kama baraysaan haddaad tan waruu sheegaya. Marka waa runoo dee saasa runoo Ilaahay keliya markaa baryi lahaayeen. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay bal iyaahu tadcuun. Markay dhib weyne saa idiin qabsato, asnaamtan iyo waxaanaad Ilaahay la wadaajinaysaan waad ka tegi lahaydeen, isaga unbadee baryi lahaydeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinka faydi lahaa wixii aad ka barideen oo dhibaatada ahaa, goorma? Insha hadduu doono. Ila Ilahay cid waajib wax ugu leey ma jire. Hadduu doono Ilahay markaa waa idinka faydayaa, hadduu doonana idinka faydi mayo oo ducadiina la aqbali mayo. Waa yahay. Marka marka la idinka faydo, watansawna maa tushrikuun. Waa yahay. Waxaan jeedaa marka aad baryaysaan oo dhibaatadu ay jirto weeyaan, wixii Ilaahay aad la wadaajin jirteen baad ilooweysaan. Markay dhibtu saa u timi, dhibaatada waaweyn markay timaado, watansawna maa tushrikuun, wixii Ilaahay aad la wadaajin jirteen baad ilaaweysaan. Oo sidaa badda markaad fuushaan oo kaleeto Ilaahay keliga aad u baryayseen, ayaa dhibaatooyinka noocan oo kaleeta markay yimaadaanna Ilaahay keliga u baryi doontaanoo waxa kan aad iloobi doontaan. Marka waa maxay wax mar haddee la xasuusanayo, marra la ilaawayo, waxaas ma yahay wax u qalma in la caabudo? Jawaabtu waa maya. Marka sidee bal caqligiina fekera, wax markii dhibaatada weyne ay timaado aadanba xasuusanayn oo aad ogtahay inuusan waxba kaa faydi karin oo waxba kuu qaban karin, adiga caqligaaga bal fiiri, see caqligiinu u dhiman yahay? Ilaa marka dhibta weyne ku haysataad maxaa tahay ugu baahi badan tahay. Marka markii dhibta weyne ay ku haysatay, wixii aan waxba ku tari karayn oo waxba kuu qaban karayn, sidee Ilaahay ula samaysay u caabudaysaan? Caqligana fiiriya, war dib isugu laabta. Macnaa warka waa loo caddeeyey. Marka way ara'aytakum ka warrama. Waa yahay.
In ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu idin yimaado, aw atatkum ay idiin timaado asaacatu qiyaamadii, agayra Allaahi alle cidaan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Bal iska daaya, iyaahu alle keliya uunbaad tadcuuna baryaysaan, fayakshifu marka wuu feydayaa maa wixii tadcuuna ilayhi aad ka baryayseen dhibaatadiisa inuu feydo inshaa hadduu doono, oo watansawna waxaad iloobaysaanna maa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinayseen. Markay dhibaatooyin waaweyna dhacaan waxa waa iska iloobaysaan. Walad arsalnaa waanu diray, mafcuulu bihi lama sheegin, waa rusushiiya. Wallaahi laqad arsalnaa waanu diray rususheennii ilaa umamin baan u diray ummado min qablika adiga hortaa, fa akhadnaahum marka waanu ku qabannay ee ummadihii waxa weeyaan bilba'saa'i faqri iyo wadaraa'i jirooyin, lacallahum marka waxay mudan yihiin xaqiiqa ku yihiin dadkaasi yatadaracuuna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isu duleeyaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, waa yahay, falowlaa tadaracuu, waa yahay, maxay u khushuuci waayeen? Id waqti maxay u khushuuci waayeen jaa'ahum u yimi ba'sunaa dhibteennu ay u timi? Waayo walaakin qasat, laakiinse waxaa engegtay quluubuhum qalbiyadoodii, oo wasayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu shaydaan maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa nasuu marka markay iloobeen maa dukuruu bihi wixii lagu waanayey, fataxnaa waanu furray calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa ayaanu u furray, xataa idaa farixuu ilaa ay markaa ka farxeen bima uutuu waxa la siiyey baanu akhadnaahum qabannay baktatan si kada ah, faidaahum marka iyagu mublisuuna waaba kuwa quustay oo naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala ka quustay weeyaan. Allah wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala, war kuwan maxaa u sugnaaday oo ay u khushuuci la'yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu dullayn la'yihiin iyadoo aayaadka sidaa loogu caddeeyey? Alle wuxuu yidhi qasad quluubuhum, qasad quluubuhum weeye, quluubuhum qalbiyadooda ayaa engegtay weeye. Oo qofka wax lagu ciqaabo adduunka waxa ugu daran waa in qofka qalbigiisa xaqa uu ka engego. Qalbi engegu waa waxa weeyaan fawaylun liqaasiyati quluubuhum min dikri illah, sida Qur-aanka Alle ku sheegay. Tog cadaabeedu cadaabka meesha ugu daranaya iska leh dadka ay quluubtooda engegtay ay qallashayoo qabuulul xaq, xaqa inay aqbalaan qalbiyadoodu aysan marna oggolayn ay ka qallashay, kuwaasaa dadka ugu khayr daran. Marka Alle wuxuu leeyahay inay tadaruci waayaan oo khushuuci waayaan oo Alle isu dhiibi waayaan sababta keentay waa maxay? Qasad quluubuhum. Labo, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey waxaanay ku dul sugan yihiin oo waxayba isu haystaan iyaga cid ka diin saxsan oo diintooda ka toosani inayan jirin, taasay ku qanacsan yihiin. Marka qofku markuu isu haysto isagu inuu saxsan yahana waa arrin khatara oo maxay sababu noqon kartaa? Qofku inuu xaqi aqbalo inuu diido. Qofku inuu isuba qabinba qof khaldami kara inuu yahay, laakiin inaad isu taqaano qof khaldami karo bani aadana, qofka waxa weeyaan wuu garan karaa war maa khaldan tahay buu is oran karaa, laakiin wuxuu isu haystaan iyagu dad saxoo aan khaldanayn. Alla wuxuu leeyahy marka markii ay ilaaween wixii xaq ahaa ee lagu waananayey iyo diintii loo sheegayey, waa yahay, ayaanu waxaan u furay abwaaba kulli shay. Ummadihii noocaas ahaa ee rusushii inta loo diray rusushii ay beeniyeen adiga hortaa nebi Allow ma u jeedaa, waxaa loo furay abwaaba kulli shay, shay kasta albaabadiisii, roobkii, awlaaddii, caafimaadkii. Kadibna markaa markii ay waxaa ay arkeen farixuu biha, waaba sii qooqeenba oo isu sii bogeen oo waxay leeyihin inaanu wax saxa ku sugannahay, waxaanu nimcaa baanu haysanaa, maxaa nimcadaa naloo siiya haddaanaan saxsanayn? Waa lagu sabansabayaaye. Alle wuxuu leeyahay markaa waxaanu ku gabanay si kada ah. Hal mar baa cadaabkii iyo ciqaabkii kusoo dulbaxay, mis kadibna way qusteen oo waxay ogaadeen inaysan wax naxariisa oo meeshan u taalla adduun iyo aakhiro toonna marka inuusan jirin weeye. Marka sidaas ayaan ummadihii hore markay beeniyeen ambiyadii iyo rusushii loo diray sidaasaa loo qabtay. Aayaddii horena xoogaa faahfaahine, markii ay ambiyadii beeniyeen Alle muxuu yidhi? Maxaanu ku qabannay? Bilba'saa'i wadaraa, faqri baa lagu qabtayoo waa la faqriyey, waa la jarriisiyey, cudurraa lagu riday, bal inay waa maxay? Inay Ilaahay u soo laabtaan. Alle wuxuu leeyahay marka iyadoo ciqaabaadka noocaas ee dunyawiga la tusay oo faqri iyo faaqo iyo caafimaad darro lagu salliday, maca daalika ma garan oo ma soo laaban. Marka markii ay soo laaban waayeen ba adduunkii loo waasiciyey si ay isugu bogaan.
Kadib markaas cadaabka Ilaahay si kadaa markaa loogu qabtay weeyaan. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, mafcuulu bihigii baa la xadfaysanu sheegnayo, rasuul baa diray weeyaan, ilaa umamin, ummadaha loo diray oo min qablika, adiga hortaaya. Fa akhadnaahum, marka waxaanu ku qabannay ummadaha markay beeniyeen ambiyadii, bilba'saa'i, faqri, iyo wadaraa'i, cudurro, lacallahum, markaa waxay mudan yihiin oo xaqiiqa ku ahaayeen, yatadaracuuna, inay Ilahay isu duleeyaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Lowlaadu waa taxdiidiya. Lowlaada taxdiidiyadana inta badan waxa sideeda ficil maaha, wax kale ma daba dhaco. Marka saa darteed baynu ficilka maaragtay tadaruca ah aynu usoo qadarayna. Marka ay falowlaa tadaracuu, may khushuucaan, id waqti oo jaahum u yimi ba'suna, cadaabkeenu, oo Ilahay isu duleeyey alla rumeeyaan. Alla wixii maya, walaakin qasad, maya, waxaa engegtay quluubuhum, qalbiyada engegayo, waxay la rumeyn waayeen, qalbi engeg baa ku dhacay. Wazayana, wuu u qurxiyey, lahum, iyagana, ashaydaanu, shaydaan wuxuu u qurxiyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, markaa kuwa samaynaya. Falamaa nasuu, marka markay iloobeen oo ama ay ka tageen, lafdiga nasiya labada macna waa isma taraka iyo markaa nasiye waa yahay oo ilowgiya, dukruu maa dukruu, wixii lagu beeniyey, bihi, waxaas oo diinta ahaa, fataxnaa, waanu furray, calayhim, dushooda, abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisii ayaa loo furay. Xataa idaa farixuu, ilaa marka ay kaga farxeen, bimaa uutuu, waxa la siiyey, akhadnaahu, markaa waanu qabannay, baktatan, si kadaa oo lama filaana. Faidaa hum, marka iyagu, mublisuuna, waaba kuwa quustay. Faqudica, markaa waa la gooyey, daabira alqowmi, qolada koodii ugu dambeeyey, daabira alqowmi, qolada kii ugu dambeeyey, aladiina ha daabira alqowmi, qola daabirkood iyo aakhirkood, aladiina kuwaasoo dalamuu, dulmi sameeyey. Walxamdu, mahadina, lilaahi, allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka iska lahaa. Alle wuxuu leeyahay marka markii ay takdiibkaa la yimaadeen oo ay beeniyeen, iyadoo dhan walba laga tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo welidiisa, oo marra dhibaato lagu qabtay ay ku khushuuci waayeen, marra nimco loo furay ay ku mahadin waayeen, labadii dacoodba, faqadacnaa daabira alqowm baa layidhi, kuwaa ciribtoodii baa la jaray weeye. Kuwee? Aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ciribtoodii iyo kii ugu dambeeyey ayaa la baabiiyey oo cadaabkii ku soo degay waxba kama reebin weeye. Maxaa lagu heshay markaa? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadalle Allaha sidaa kuwaa u dhameeyey oo koonka inay ka koonka inuu ka raxaysto, ila dadka mufsidiinta ah ee koonka macaasida iyo dunuubta ku haya adduunka oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Marka markii la xaaqay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maxaa yeelay ifsaadkooda iyo dhibaatadooda ayaa ka raysanaya? Koonka oo dhan baa ka raysanaya oo ka nasanaya. Marka saas Alle muxuu leeyahy? Waxbaa baa la halaagay, alxamdulilahi maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay kuwan dhibtoodii baa laga nasanaya iyo fasaadkoodii dhulka ay ku hayeen ayaa laga nasanaya. Faqudaca way waa la jiray markaa daabirulqowmi, qolakoodii ugu dambeeyey, aladiina qoladaasoo ahaa dalamuu, dulmiga kuwii sameeyey ahaa. Walxamdu, mahadna, lilaahi, alle u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah weeyaan. Qul araytum, bal ka warrama, in akhada Allaahu, alle haddii uu qabto, samcakum, maqalkiina, wa absaarakum, araggiina, wa khatama, uu daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiinna, man ilaahun, ilaah waa kuma ilaahaasoo hayrullaahi, alle aan ahaynoo, ya'tiikum, idinla imanaya, bihi, macnaha waxa weeyaan waxyaabaha alle idinka qaaday. Undur, fiiri, kayfa, sida oo nusarifu, aan ugu gedgediyeyno, al aayaati, aayaadka, uma hum, marka iyagu ka bacdi, yasdifuuna ay yucriduuna, waa kuwa ka jeensanaya aayaadka Ilahi weeyaan. Qul ara'aytakum, bal ka warrama, in aataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu, baktatan, si lama filaana, aw jahratan, si muuqataba, hal yuhlaku, mal halaagaya marka cadaabka ma lagu halaagaya, ila alqowmu, qolo mooyaane, qoladaasu markaa hee addaalimuuna, dulmi sameeye wey. Waayo Alle wuxuu leeyay bal ka warrama haddii Ilaahay idinka qaado maqalka, hadduu Ilaahay idinka qaado aragga, haddii Ilaahay laabta iyo quluubtan aad wax ku fahamtaan idinka daboolo, yuu yahay Alla keyrkiisu idiin soo celin karaa? Arrinkaa isagaa waa rabbinimadii, waa ogyihiin in samcigooda iyo maqalkooda iyo laabtooda kulli Ilaahay uu maamulayo. Waaye marka Ilaahaas sidaas marka ugu tasarufaya xubnihiinan muhimka aad jeceshihiin, ilaa qof kasta araggiisa iyo maqalkiisa iyo qalbigiisa waa jecel yahay, Allaha ku tasarufayaho hadduu rabana idiin dayn kara, hadduu rabana idinka qaadi kara, Allahaasaa muxuu yahay? Huwa almustaxiqu lilcibaada, midka mutaystay in la caabudo isaga weeye, war isaga caabuda weeyaan. Waaye Alle wuxuu leeyay marka bal fiiri sida loogu gedgediyey aayaadkii, kadibna marka iyagoo sida wax loogu caddaynayo kuwaana qaadan maayaan, Waaba ka jeensanaya. Way og yihiin maqalkooda iyo araggooda Ilaahay inuu maamulayo. War marka Allahaas kuwaa maamulaya isagaa cibaadada mutaystay, waxaan aad samaysateen asnaamtahi ma mutaysan cibaada ha siinina. Waayo ka warran baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, hadduu yimaado cadaabka Ilaahay aad beeninaysaan si lama filaana oo kada ah hadduu idinku yimaado, ama maya si jahaarana indhihiinoo shan ah idinkoo arkaaya hadduu halkaa ka soo baxo, ka warrama, yaa la halaagaya markaa dee? Ila alqowmu daalimuun. Cadaabkaas siyuu ku dhacaya? Ma ciddii dhaalimiinta cidaan ahaynba? Intiina dhaalimiintahayd baa la halaagaya. Marka waa maxay? War is-ilaaliya, waxaa la idiin sheegaya waa xaq weeye, waana wax dhici kara, is-ilaaliya. Qul ara'aytum, ma ka warrama, in akhada Allaahu, Alle haddii uu qaado, samcakum maqalkiina, wa absaarakum araggiina, ee wakhatama uu daboolo calaa quluubikum. Macnaa adawaadkan saddexdaahi waa adawaatu takliif, oo qofku maaragtay hadduu qalbiga la'yahay ama dhegihii uu la'yahay, uusan waxba maqlaynin iyo araggii uu maqlayn, wuxuu noqonayaa qof aan mukallaf ahayn, waxba aan la saarin. Marka waxyaabihii mukallafka qofku ku noqonayay xataa ee daacada Ilaahay qofku u adeegsanayay, Ilaahay waynu ku rakibay. Marka qofku haddii kuwan uusa waayo, saddexda hadduu waayo, qofku mukallafan baa, waa marfuucu lqalam. Marka adawaadkii aad u adeegsan lahayd daacada Ilaahay iyo Ilaahay inaad ku caabuddo kuu fuduudin lahaa, Ilaahay baa kugu rakibay, arag iyo maqal iyo qalbi buu ku siiyey. Marka kuwaas waa maxaa lagugu rakibay? Ilaahay inaad ku caabuddo, Alle inaad ku garato, ee laguma siin Ilaahay inaad ku caasido. Marka bal ka warrama kuwa haddii laydinka qaado. Man ilaahun, man ilaahu, ilaah waa kuma ilaahaasoo hayrullahi Alle aan ahayno, ya'tiikum idinla imanaya bihi waxyaabahaas Ilaahay subxaana wa tacaala qaaday. Undur fiiri kayfa sida oo nusarifu aan ugu gedgedinayno al aayaati aayaadka, uma hum intaa ka bacdi iyagu yasdifuuna way ka jeensanayaan. Qul araytum, bal ka warrama, in aataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu, baktatan si lama filaanaho kada ah hadduu idinku yimaado, aw jahratan si muuqataho aad arkaysaan hadduu idinku yimaado, hal yuhlaku ma la halaagaya, cadaabka ma lagu halaagaya, ila alqowmu qolo mooyaane, qoladii markaa aldaalimuuna dulmiga markaa samaysay weeyaan. Waayahay, wamaa nursilu almursaliina ilaa mubashiriin. Wamaa nursilu ma aanaan dirin almursaliina kuwii la diray rususha ahaa ilaa mubashiriina xaalayhi markaa kuwa bishaaranaya mooyaane, iyo wamundiriina xaalayhi markaa kuwa digaya. Faman marka qofkii aamana rumeeya rusushaa la soo diray oo wa aslaxa hagaajiyey camalkiisa, falaa khawfun baqdini ma ahaanin calayhim kuwa dushooda, walaa hum manaysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya maalinta qiyaame ma aha kuwaasi weeyaan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkana kuwii beeniyey, yamasuhum kuwa waxaa taabanaya alcadaabu cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed yafsiquuna kuwahee daacada Ilaahay ka baxayo faasiqiina weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay maba aanaan dirin rusul koonkan loo soo diray ilaa maxaa loo dirayey? Mubashiriin wa mundiriin inay yihiin, inay bishaaraynayaanoo ciddii iyaga adeecda oo amarkooda qaadata oo diinta ay la yimaadeen rumaysa, ciddaa waa u bishaaraynayaanoo inay janno leeyihiin, inay raalli ahaansho Ilaahay leeyihiin, inay maalinka qiyaame badbaadayaan, kaasay u bishaaraynayaan. Inay digayaanoo naar ka digayaan. Yay uga digayaan? Cid kasta oo diinta ay la yimaadeen qaadan weyda, amarkooda raaci weyda, ciddaana inay u digaan oo naar ay uga digaan. Muhiimadda loo soo diray rususha intaa tirada la eg ee tirada badan, labadaa arrimood baa loo soo diray: inay digaan iyo inay bishaareeyaan wey. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi qofkii Ilaahay rumeeya oo ambiyadaa la soo diray rumeeya, diinta ay la yimaadeen qaata, oo wa aslaxa ee aslaxa camalahu camalkiisii suubiya oo camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay sameeya, dadka noocaasa baqdin dushooda ahaan mayso ay ka baqayaan mustaqbalka iyo waxa ka horreeya. Markay dhintaan waxa ka horreeya ee aakhire ah ka biqi maayaan. Walaa hum yaxsanuun murugoon maayaanoo adduunyo wixii ay kaga yimaadeen dad iyo duunyo ka welweli maayaan. Ilaahay baa u islaaxinayaho Alla u hagaajinaya. Alla wuxuu yidhi laakiin kuwii iyagu beeniyey aayaadkeenna ee adduunka markay joogeen ambiyadii la soo diray ee bishaaraynayay ee digayey aan rumayn, kuwa noocaasa waxaa taabanaya cadaab.
Cadaabkaa marka taabanaya miyaa la dulmiyey? Miyaa lagu gardarooday? Maye, waa bimaa kaanuu yafsuquun. Daaca ka bixi ay sameeyeen buu ka dhashay. Markay rumayn waayeen Alle, nebigii loo soo diray rumayn waayeen, kitaabkii loo soo dejiyey rumayn waayeen oo ku dhaqmi waayeen, cadaab inuu taabto taasaa sababtay. Gacmahooda iyagu ku goosteen, wax dulmiyo lagu sameeye ma aha wey. Marka aljazaau min jinsi alcamal wey, wakamaa tadiinu tudaan. Iyaga ayaa markaa sabab isugu ahaa in la ciqaabo marka cadaab taabto weeyaan. Wamaa nursilu, ma aanaan dirin, almursaliina, rusul ma aanaan dirin, ilaa mubashiriina xaalay markaa yihiin kuwa bishaaranaya mooyaane, iyagoo mundirina xaalay markaa kuwa digaya. Faman marka qofkii aamana rumeeyay ambiyada la soo diray oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun baqdin ma ahanin xagga mustaqbalkee ka horreeya calayhim dushooda weeyaan, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya wixii ay kaga yimaadeen adduunka oo dad iyo markaa duunyo labadaba ahaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeenna kuwii beeniyey, yamasum kuwa iyaga waxaa taabanaya alcadaabu, cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed yafsiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Allow, laa aquulu ma odhanayo, lakum idinka idinku odhan maayo, cindii agteyda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi Ilaahay keydadkiisa, walaa aclamu waa yahay idin odhan maayo, walaa aclamu waxaan ogahay alghayba waxa maqan, walaa aquulu odhan maayo lakum idinka innii anigu malakun boqor baanahay, in attabicu ma raacayo uun maba raacayaba ilaa maa mid mooyaane yuuxaa lii waxyooday ilaya aniga weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa, hal yastawi ma siman yihiin al acmaa indhoole iyo walbasiiru mid wax arkaya? Afalaa tadakaruun, war ma weydinaan waan samayno marka wax garanin weeyaan. Waandir dig bihi waayo qur-aanka iyo waxyiga aladiina kuwii yakhaafuuna baqayay an yuxsharuu in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood, laysa lahum xaal uusan u sugnaanin min duunihi alla sokadiisa waliyun mid arrinkooda maamula iyo walaa shafiicun mid orgeeya weeyaan, lacallahum kuwaas markaa yattaquuna alla inay ka baqaan bay xaqiiqa ku yihiin. Walaa tatrudi ha baacinin aladiina kuwii yadcuuna baryaayay rabbahum rabbigood bilqadaati arooryadii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa doonaya. Maa calayka dushaada muusan ahaanin min xisaabihim xaaluu xisaabtooda xaggooda ka ahaaday min shayin waxba weeyaan. Wamaa min xisaabika xisaabtaaduna ma aysan ahaanin calayhim dushooda min shayin waxba. Fatadrudahum markaad erido fatakuuna waxaad ahaanaysaa min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa markii nebigu nimankii kufaaroo Maka uu ku noqnoqday oo uu ku celceliyey Ilaahay inay rumeeyaan, inay yidhaahdaan war ninkan wuxuuba doonayaa malaha inuu boqor noqdoho ina maamulo, wax kale u dhutin maayo, ilaahyadiina ka tago, aniga i raaco, amarkayga qaato. Wuxuu u dan leeyahay waxaasu dhan waa maxay? Waa inuu boqor noqdoho ina maamuluu rabaa. Marka tiibaa laga daweynaya oo tuhunkaasina xataa inuusan nebiga ku jirin iyo madaxnimo iyo inuu wax raadiyo xukun inuusan ahayn. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa waa yahay qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullah, Ilaahay kaydadkiisa iyo khasnadihiisa aan anigu gacan ku hayo, horta aniga sidaa ku dhima ahi, waxba ma haysto anigu, qayb baan ogahayna idinma lihi ilaa wixii Ilaahay ogeysii baan ogahay. Malag waa yahay idin odhan maya aniguna markaa malag baan ahay, maaragtaayey malaa'igta ka mid oo la soo diray, intaa midna idin odhan maayo. Ma ujeedaa? Ee ruux bini aadama xagga bini aadanimada idinla mida baanahay. Keliya maxaan dheerahay? In attabicu ilaa maa yuuxa ilay, anigu ma raacayo ilaa wixii la ii waxyooday mooyaane, taasaan idin dheerahay oo aniga xag allaa la iiga waxyooday, idinkana la idinma waxyoon, taa waa idin dheeray weeyaan. Waayahay, isla markaana waxa aan raacayaa waa waxyiga Ilaahigahe, wax naftayda iyo hawadayda aan ka damcay maaha. Sida anigu aan rabo u socon mayo ee sida Ilaahay ii waxyooday baan u soconaya. Waayahay, Alle wuxuu leey marka ma siman yihiin kuwa indhala oo dee qofka gaalnimada ku jira waa sidii qof indhala waayahay, iyo qof basiiro uu arkayo, qofka iimaanka iyo rumaynta Ilaahay subxana wa taala ku sugnaadana waa qof indhale. Marka afalaa tatafakaruun wey.
Qof indhaleh iyo qof aan indha lahayn inuusan sinayn waa ogtihiin. Sidaasoo kale marka qof gaal ah oo bilaa iimaanah iyo qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran, sida indhoolaha iyo indhaqabuhu ayan u sinayn bayan u sinayn. War mawadana caqli lahayn, xaqa soo raaca oo rumeeya. Haa, iminka waad indhala'tihiine, dad indhalahoo hanuun leh marka aad noqoteen. Waayahay, Alle wuxuu leeyay waxaad u digtaa marka oo Qur-aanka ugu digtaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayay in loo soo xashriyo maalinka qiyaame, isla markaana uusan u sugnaanin la sokadiisa aan lahayn cid weliyahoo talada ay u dhiibtaanoo arrinkooda u maamushaho wax u qabanaysa weeyaan. Iyo shafiic waa yahay, cid u shafeecaysana marka iyagoo isku hallaynayaan ayan jirin. Waayahay, kuwaas marka Ilahay inay ka baqaan bay u dhow yihiin, ha eryin kuwaa. Aayaadkan sabab baa loo sheegaa. Sababtaas waxay ahayd Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka rumeeyey waxay u badnayn dadkii ducafada ahaa. Dad ashraafoo fiicanna way ku jireen xilligii hore oo Maka la joogay, laakiin waxay u badnaa dad iska masaakiinoo addoommadii iyo dadkii marka noocaasa xoogaa dadka agta indhahooda la yaraha liidi jiray. Marka odayaashii baa maalin soo maray baa leeyay nebiga oo asxaabtii noocaas ahaa la fadhiya. Markaasi waxay yidhaahdeen, Maxamedow, haddii aad rabto inaanu ku rumayno annagu oo odayaashii Qoraysheeda, annagu raggii marmuuq ahaay oo farkufiiq ahay ee bulshadu ay fiirsanaysay baanu nahay. Marka kuwa noocan oo kaleeto annaga qaarkood addooma noo ahaan jira ama addooma noo ahba inaan la fadhiisanno waxa annagu iskala weynayn, kuwan baaci agteenna ka baaci, agtaada ka baaci fiiji, markaasaanu ku imanaynaayo kula fadhi, annagii kuwaas isku majlis isku meel ma fadhiisan karre. Haa, warkaasay yidhahdeen. Ama cala alaqal haddaadan sidaa yeelayn, marka annagu aanu ku imanayno xilli gaara noo yeelo iyagoo aysan iman karin aanu kula fadhiisanay, haa, markaasaan anagu rumaynaynaayo. Marka tiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya oo wuxuu leeyahay marnaba qalbigaaga waxaas ay nimankaasi kugu akhrinayaan muslimiintan alla rumeeyey ah inaad marka fiijiso yay dhicin. Marka ha baacinin aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Maxay u samaynayaan? Yuriiduuna wajha Allah. Kuwan Ilaahay caabudaya galab iyo subax, Ilaahay inay adeecaan u taagan, iyagoo ikhlaas u yahay arrinkoodu. Yuriiduuna wajha Allah, yuriiduuna wajha Ilaahay, wejigiisa arrinka ay ku raadinayaan waa ikhlaasay ka tahay. Kuwaa ha fiijinin oo ha baacinin wey. Maxaa yeelay adiga dushaada xisaabtoodu ma ahaanin oo inaad xifdido oo xisaabiso wax laguma dirin. Yaa xisaabinaya? Alle subxaanahu wa tacaala. Adiga xisaabtaaduna iyaga dushooda maaho, iyagu inay ku xisaabiyaan laguma dirin. Markaad erido maxaad noqon doontaa? Fatakuuna min aldaalimiin. Mid daalima markaa waxa weeyaan jawr sameeyey ayaad noqon doontaa haddii kuwan agtaada aad ka baaciso. Dadka marka ku ogol oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, kuwaasaa xigta kuwa ay soo dhoweyso weeyaan. Amaa kuwa kan iswaweynaysiinaya, odayaashii haba ahaadeene, dad kibir iyo isla weyne ku jirta weeyo, diintan iyo risaaladan iyo waxaan lagugu soo dirayba waaba iskala wen yihiin. Marka saa darteed warkooda marna ha maqal wey. Dadkan ku ogol ah marna agtaada ha ka fiijino, ha baacin wey. Waayahay, qul waxaad ku tidhaahdaa laa aquulu odhan maayo lakum idinka idinku odhan maayo cindii agteeda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay keydadkiisa iyo khasnadihiisa. Walaa aclamu idin odhan maayo waxaan ogahay alghayba waxa maqan weeyaan. Walaa aquulu lakum idin odhan maayo innii anigu malakun baana weeyaan, malag baanahay. Markaa malaa'igta ka mid a, macnaa boqor maahay, waa malag macnaha. In attabicu anigu maba raacayaba ilaa maa yuuxaa wixii lii waxyooday mooye ilaya aniga weeyaan. Qul waxaad markaa ku tidhaahdaa hal yastawi ma siman yihiin alacmaa indhoole iyo walbasiiru mid wax arkaya weeyaan? Afalaa tatafakkaruun, war ma weydinaan fikerayn? Wa andir dig bihi qur-aanka ugu dig aladiina kuwii yakhaafuuna baqayay an yuxsharuu in loo soo kulminayo ilaa rabbihim, oo hor istaagga Ilahay ka baqayay Ilahay in loo soo kulminayo Rabbi hor istaagayeen, kuwaa qur-aanka ugu dig. Laysa lahum xaal uusan u sugnaanin iyaga min duunihi alle sokadiisa weliyun mid arrinkooda u maamula iyo walaa shafiicun miduu shafeeco qaadiya isku hallaynayaan lacallahum yattaquun. Kuwa marka way xaqiiqa ku yihiin inay alle ka baqayaan. Walaa tadrudi ha baacinin aladiina kuwii yadcuuna baryayay rabbahum rabbigooda oo caabudayay bilghadaati galin hore walcashiyi galabnimo yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyagoo doonaya.
Maa calayka muusa ahaanin min xisaabihim xaalu xisaabtooda xaggooda ka ahaaday min shayin waxay way dushaada ma ahaanin, waa min xisaabika mar uusan ahayn xisaabtooda xaaluu ka ahaaday calayhim dushooda adiga iyaga dushooda ma ahaan adiga xisaabtaaduna min shayin waxba. Fatatrudahum markaad baaciso, fatakuuna marka aad noqoto min aldaalimiina kuwa markaa dulmiga sameeyey. Wakadalika sidaas sida aanu kuwan isugu fidnaynayno, kuwan reer Qureyshyadoo maaragtay ku imanaya oo odayaasha waaweyn iyo kuwan ku rumeeyey, ayaanu fatanaa fidnaynay bacdahum qaybtood bibacdin qaybta kale, macnaha dadkii weeyaan, liyaquuluu say u yidhaahdaan ahaa ulaa'i kuwaas miyaa mana allaahu alle galladaystay calayhim dushooda min beynina xaalay ku sugan yihiin annaga dhexdana weeyaan. Alaysa allaahu alle muguusan ahayn biaclama mid aad u yaqaana bishaakirina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahad celinaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay sida kuwan la isugu fidnaynayo ee odayaashan isla marmuuqa ah isla waaweyn iyo dadkan masaakiinta ah, sidaasaanu u fidnaynaynaa dadka qaybba qaybtood, si marka ay u yidhaahdaan kuwii isla weynaa ahaa ulaa'i mana allaahu calayhim min baynina, annagoo meeshii joogna oo odayaashii ah ee masmuucal kelimadaah warkooda la maqlaayay, miyaa Ilaahay kuwa ka naga dhex doortayoo iyagoo ay fiicnanayaan, iyagoo ay janno gelayaan, annaguna aanu naar gelayna, sida uu sheegayay Maxamed macnaa bay leeyihin xasba qowli macnaha Maxamed masaasaa, iyagoo kuwa kani bulshadii ay yihiin dadka maaragtay hooseeyahoo dadka indhahooda aan buuxinayn, annaguna aanu joogno oo dadkii maaragtayay marmuuq ahaa ee bulshadu ay fiirsanaysay aanu nahay. Maxamed wuxuu wadaa kuwana idinka fiican, saas miyuu wadaa macnaha weeyaan. Alla u jawaabay alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, ala ma wuusan ahayn midka isagu ogaal badan qofka shaakirka ee Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahad celinayo, Ilaahay ogol oo rumaynaya oo isu dullaynaya oo caabudaya. Macnaha waxa weeyaan, macnaheedu ma aha in qofka diin iyo iimaan la siiyaa in lagu dooranayo adduunka waxa ka muuqda, inuu madax yahay, inuu hanti haysto, inuu qof maaragtay nabadoon oo masmuucul kelimaho dadku ay dhegaysanayaan. Maya, haa, taa laguma doorto. Ilaahay dadka ma fiirinaya, xagga idinka fiirinayo, quluubtaa la fiirinaya. Qofka shaakirkaa Ilaahay baa yaqaano mudan in iimaan alla siiyo si uu shaakir Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran uu u noqdo. Ama idinka iyo dadka noocaasi xaqa iskalaba weyn, Ilaahay dan kamale wey kuwaas. Wakadalika sidaas kuwan laysugu macno fitneeyey ayaanu fatannaa imtixaamaynaa bacdahum qaybtood bibacdin kuwa kaleeto, liyaquuluu say u yidhahdaan darteed ahaa ulaa'i kuwaas miyaa mana allaahu Ilaahay uu galladaysto uu doortay calayhim dushoona min baynina xaalay ku sugay innaga dhexdeenna. Alle wuxuu yidhi marka alaysa allaahu alle muguusan ahayn biaclama kii ogaanshiiya badan bishaakiriina kuwa u mahad celiye. Saa darteed buu muxuu iimaanka siinayaa dadka uu og yahay inay shaakiriin yihiinoo kuwaasa Ilaahay rumaynaya, ama kuwii kale maya. Waidaa jaa'aka hadduu kuu yimaado aladiina kuwii marka yu'minuuna rumaynayay biaayaatina annaga aayaadkeenna, faqul waxaad ku tidhahdaa salaamun calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato. Kataba wuu qoray rabbukum rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis. Innahu sha'nigu buu ku waajibiyey inuu yahay man qofkii camila sameeya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin jaahilnimo isagoo kaga sugan, uma taaba toobadkeena min bacdihi min bacdi hada macnaha camal, min bacdi suu xumaan gadaasheed oo uu aslaxa suubiya, fainahu kaasi fainahu alla dheh ghafuurun dembi dhaafkiisu waa mid badan yaho waa u dambi dhaafaya, raxiimun oo markaa naxariis badan. Alle wuxuu leeyahay marka aayaddan inagu barayaa sifaad looga baahan yahay qofka hogaamiyaha, sifaad looga baahan yahay qof kasta oo bulshada wax ugu fadhiya, waayahay ama hogaamiye ha noqdo ama markaa waxa weeye diimeed, ama hogaamiye dhaqan ha noqdo, ama shiikh diimeed ha noqdo, sifaad iyo tawaaduc looga baahan yahay. Alle wuxuu leeyahay markay kuu yimaadaan dadka ku rumeeyey adiga ku raacsan, faqul salaamun calaykum, ha salaan oo adigu ku ha arkeen ha kaa dareemeen inaad tahay qof aan iskalaba weynayn. Marka qofkii inuu dadkii iskalaba weyn yahay uu maamulayay, maxaa loo arkayaa dadku markaa dee inuusan qof muhtamil oo danaynaya uusan ahayn, waaba lagu kacaya. Laakiin ma adnaahum koodii ugu hooseeyey oo miskiinka ahaa salaan, faqul salaamun calaykum, bishaarana u sheego kataba rabbukum calaa nafsi raxma, Ilaahay naftiisa wuxuu ku qoro ku waajibiyey naxariis inuu idin naxariisanayo. Naxariistiisuna waa waasac, Marka Ilaahay naxariistiisa inaad ku jirtaan taana u sheeg. Marka waa hogaamiyaha asluub la barayo inuusan dadka uu maamulayo oo hogaamiyaha u yahay iskala weynaan, bal inuu noqdo shakhsi ka mid ah, isagu salaantii ku bilaabo say u dareemaan inuu muhiimad siinayo. Labo, inuu dadka u sama sheego, wax wanaagsan inuu u sheego. Qof dadka weligiis macnaha waa xumaan inuu ka sheego ama u sheego ama dhaliishooda intaa uu tiriyo ama inuu ciqaabayo oo maaragtay dembiga iyo dembigaa kii galay waa dilaya uu yidhaahdo, maya. Sidan oo kale kataba rabbukum calaa nafsi raxma, u bishaaree, wanaag u sheeg dadkii. Haa, waayahay. Usii warram. Alle wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay qofkii idinka idinka mid ahoo xumaan sameeyey bijahaala, jaahilnimo. Jaahilnimadan looma wado marka cadamulcilmi, waxa kani inuusan xaaraan yahayba maba oga qofka kani, ama maya waajib uu ka tegay inuu yahay ma oga, saa looma wado. Ee waxaa loo wadaa qofku isagoo og calaa cilmin ku sugan inuu xumaan sameeyey buu haddana jaahil yahay. Waxa kale inuu xumaan yahay isagoo og buu sameeyey, waa jaahil. Oo see jaahil u yahay? Wuxuu jaahil u yahay, kow, horta Allah uu caasinayo iyo maaragtaayey isagu waxa yaree nafciga ee xaaraanta uu ka helayo ma fiirin. Allaha weyn subxaanahu wa tacaala qadarkiisa jaahil buu ka yahay. Labo, cadaabka iyo ciqaabka ka dhalanaya xumaantan uu samaynayo ee aakhire ee xanuunka badan iyo waxa yaree nafciga uu helayo kaana muxuu ka yahay? Jaahil buu ka yahay. Maxaa yeelay waxyaabahaasoo dhan hadduu calaa cilmin kaga sugan yahay xumaanta ma sameeyeen. Marka isagoo og haddii shaygan inuu xaaraan yahay isagoo sameeyey, bacda dalika waa maxay? Waa jaahil. Maxaa yeelay Ilaahay cadamadiisii buu jaahil ka yahay, cadaabka iyo ciqaabka ka dhalanaya dembigan buu jaahil ka yahay. Wuxuu jaahil ka yahay macaanka adduunka iyo macaanka aakhiro waxa la isdhaafsado inayan ahayn, oo waxna xaaraantahay qofka uu sameeyey ama waajibkan uu ka tegey xoogay nasashada naftiisa uu helayo inayan isku mid ahayn raaxada adduunka iyo tan aakhiro ayuu jaahil ka yahay. Saa darteed marka mar walba waa jaahil qofkii xumaantii sameeyey, jaahil weeye. Waayahay. Kadibna Alle wuxuu qofka marka ka toobad keena xumaantaas kabacdi oo suubiya wixii uu xumeeyey, Ilaahayna kaa dambi dhaaf iyo ghafuur. Ilaahay waa ghafuuro, dembiga waa u dhaafaya, imo waa u naxariisanaya. Warkaana marka isagana la qaata oo ogaada weeyaan. Waidaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay biaayaatina, aayaadkeenna, faqul waxaad ku tidhaahdaa salaamun calaykum, dushiina nabadgelya ha ku sugnaato. Kataba wuu waajibiyey rabbukum rabbigiinna calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis. Innahu shanigu buu ku waajibiyey inay tahay man camila qofkii sameeya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin xaaluu kaga sugan yahay jaahilnimo, uma taaba toobadkeena min bacdihi, ay min bacdi suu, xumaantii gadaasheed toobadkeena oo aslaxa suubiye oo hagaajiyey wuxuu xumeeyey, fa innahu alle qofkaa ghafuurun miduu dhaafaya weeyaanoo raxiim u naxariisanaya weeyaan. Wakadalika sidaas sida hadda aan soo sheegnayo aayaadka aan u caddaynay ayaanu nufasilu u kala bixinaa, u caddaynaa, nufasilu u kala bixinaynaa al aayaati, aayaadka u kala bixinaynaa. Walitastabiina nufasilu waanu kala bixinaynaa al aayaati, aayaadkii litacmaluu, oo ficilkan macnaha wixii cillada ka noqonayay bay xadfan weeyaan. Wakadalika sidaa haddeer aan u kala bixinay aayaadka ayaanu nufasilu u kala bixinaynaa al aayaati, aayaadka, litacmaluu saad uga camal fashaanoo iyo walitastabiina saan u caddayno sabiila almujrimiin, kuwa dembiilayaasha jidkooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda, inaan caabudo. Aayaadkan inoo dambeeya. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay sidaa aan u kala bixinay aayaadka hadda aynu soo marray ayaan ugu kala bixinaa aayaadka bini aadamka iyo dadka, waayo si ay uga camal falaan aayaadka loo bixiyey iyo si loo caddeeyo markaa sabiilka mujrimiinta oo kuwa aayaadka ka bayray oo aan ku camal falin, si loo kala caddeeyo kuwa ku camal falay iyo kuwa aan ku camal falin ayaa aayaadka loo caddeeyey weeye. Wakadalika sidaas ayaanu nufasir u caddaynaynaa, waayo u kala bixinaynaa macnaha weeyaan al aayaati, aayaadka, litacmaluu saad marka ugu camal fashaan iyo walitastabiina saan u caddayno sabiilu lmujrimiin weeyaan. Waaya walitastabiina su u caddaado dheh, walitastabiina su u caddaado sabiilulmujrimiin weeye, kuwa markaa mujrimiinta jidkooda su u caddaado oo sabiilka marka faacilkeeda. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga nuhiitu waa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina wixii tadcuuna aad caabudayseen Min duunillahi, alla sokadiisa. Qul waxaad tidhahdaa marka: laa attabicu, ma raacayo, ahwaa'akum, hawadiinna weeyaan. Qad dalaltu, markaa waan dhumay, qad dalaltu, waan dhumay, idan markaa markaan hawadiina raaco. Wamaa ana, aniguna ma ahi, min almuhtadiina, kuwa hanuuni markaan hawadiina raaco. Qul waxaad ku tidhahdaa: innii anigu calaa bayinatin baan ku sugnahay oo min rabbi, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, mid cad weeyaan. Wakadabtum, waad beenayseen, bihi, waxaa cad weeyaan. Maa cindii, aniga agteeda kuma sugnaanin, maa cadaabka oo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi cadaabka. In ilxukmu, xukunkuna ma uusan ahaanin, ilaa lilaahi, alle mooye uma ahaanin. Yaqusu, alle wuxuu odhanaya oo ku qowlayaa, alxaqa, xaq buu ku qowlaya oo ka qisoonaya. Wahuwa ilaahayna khayrulfaasiliina, inta marka wax kala bixisa waa kan markaa ugu khayrka badan weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: low anna cindii, agteeda hadduu ku sugan yahay, maa cadaabka oo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi cadaabka, laqudiya alamru, arrinkan waa la dhammayn lahaa, beyni, aniga dhexdeeda, iyo wa beynakum, idinka dhexdiina weeyaan. Wallahu ilaahayna aclamu, kii yaqaano weeyaan, biaalimiina, kuwa daalimiinta. Dhowr qaacido oo waaweyn ba aayaadkan inoogu sheegaya. Waayahay, horta qaacidada koowaad, Ilaahay keyrkii in la caabudo in la iska reebay. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Waa qaacido oo tawxiid saafi ah oo khaalis ah qof kasta oo innaga ina ka mida in laga rabo. Taasi waa qaacido, Ilaahay in la waxido, la keliyeeyo, aan loo shirki yeelin. Labo, qaacido labaad waa maxay? Qul laa attabicu ahwaa'akum. Hawo iyo sida naftu ay jeceshahay, ama naftaada ha noqoto ama bini aadam kale sida iyagoo ay jecel yihiin oo rabaan ha noqotee, iyo in laynoo diiday. Waa qaacida labaad. Maxaa yeelay itibaacu alhawaa waa caamil xoog badan oo dadka baadiyay. Balo fiirso, ummad kasta oo luntay oo ambiyadii iyo rusushii loo soo diray beenisay, caamil ra'iisiya maxaa ka ah? Itibaacu lhawaa. Oo inay yidhahdeen: waxaan ma aanan arki jirin, saanu doonaynay maaha, dhaqanka iyagii ma waafaqsana. Maxay rabaan? Sidii naftooda ay baratay. Marka itibaacu lhawaana waa arrin khatarah oo qofka u sababi kara inuu xaq beeniyo oo diido. Marka waa qaacido labaade, qof walba inuu isfiiriyo weeyaan, hawadaada iyo xaqa kay horumarisaa, diinta iyo hawadaada kay jeceshahay. Waa qaacido labaad oo layna siinayo. Waayahay, iyo in qofku uu dhumayo markaa hadduu hawada raaco. Mid saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cadaabka ay degdegsanayaan kuwan gaalada ah inuu min cindi illaahi ahaaday, oo cidda cadaabka keeni karta alle uu yahay keligiis, nebigana uusan gacanta ugu jirin. Bal nebigu leeyahay: haddii anigu aan gacanta ku hayn lahaa cadaabkaad degdegsanaysaan, arrinkuma waa dhammaan lahaa. Maxaa yeelay anigu inta Ilaahay idiin dulqaadanayo in la eg idinma dulqaateen. Cadaabka haddii anigu aan haysto waa idinku soo dayn lahaa, kadibna waad baabi'i lahaydeen. Ma ujeedaa? Waayahay, Ilaahayna subxana wa taala dadka daalimiinta mid yaqaana weeyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa: innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, asnaamta iyo wixii, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duunillahi, alla sokadiisa. Qul waxaad ku tidhahdaa mideeda kale: laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, hawadiina saa ila rabtaan weeyaan. Qad dalartu, waan dhumay, idan markaan hawadiina raaco. Wamaa ana, aniguna maahi markaa, min almuhtadiina, kuwa hanuunay weeye. Qul waxaad ku tidhahdaa: innii anigu calaa bayinatin, mid cad baan ku dul suganahay oo min rabbi, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Waaye wakadabtum bihi. Halkan waa qaacida labaad, saddexaad, miya qaacida afraad bo, qofku inuu yahay calaa yaqiinin, calaa cilmin wa yaqiin, diintaada qof ku kalsoon inaad tahay. Qul innii calaa bayinati min rabbii, anigu diin iyo xaq cad baan ku suganahay. Marka sidaas ayaa la rabaa inaad tahay ruux muslimahoo diintiisa ku faana, aan kaba qajilayn oo aan ka xishoonayn. Taasi waa maxay? Waa yaqiin qalbigaagu inuu ka buuxo inay diintaadu diin xaqa tahay, inay koonka ay ka taliso iyada loogu talagalay, in adiga lagugu daydohe adigu aadan cid ku dayan. Ana qof isku kalsoon tahay, diintiisa ku kalsoon. Haa, waa maxay? Qul innii calaa bayinati min rabbi, waxaan ku sugnahay xujo cad oo rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum bihi, idinku waad beeniseen. Maa cindii, aniga agteeda ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, cadaabka aad degdegsanaysaan weeyaan. In ilxukmu, Xukunkiina ma uusan ahaaninba ilaa lilaahi, alle mooyaane. Yaqusu, allena wuxuu warramaya oo ku qowlayaa alxaqa, xaq buu ku qowlayaa. Wahuwa ilaahina khayrulfaasiliina, inta wax kala bixisa waa kan ugu khayr badan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, low anna cindii, aniga agteeda hadduu ku sugan yahay, maa cadaabka oo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi cadaabka, laqudiya alamru, arrinku waaba dhammaan lahayo, waa la xukmin lahaa, bayn aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdeena xaaluu yahay weeyaan. Wallahu ilaahina aclam, wuu yaqaanaa, biaalimiina, dadka dhaalimiinta ee dulmiga sameeyey. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka.